Mid ka mid a hobolladii ugu caansanaa dadka madowga, Jimmy Cliff, ayaa waxa uu geeriyooday iyadoo da'diisu ay ahayd 81 jir. Xaaskiisa Latifa Chambers ayaa waxay sheegtay inuu dhintay caabuq kaga dhashay sanbabada. Waxa uu 30-kii bishii Julaay ee sanadkii 1944-kii uu ku dhashay magaalada St James oo ku taala dalka Jamaica. Heestii ugu horreysay ee uu qaadaana waxay ahayd Hurricane Haiti, wakhtigaasoo da'diisu ay ahayd 14 jir. Waana markii uu guuray caasimadda Jamaica ee Kingston. Sanadkii 1965-kii waxa uu deegaan ku noqday magaalada London ee dalka Ingiriiska si fankiisa uu kor ugu qaado, halkaasoo uu ka heli karayay istuudiyayaal casriya oo u sahlaya inuu soo saaro muusig taya leh. Jimmy Cliff waxa uu caan ka noqday Afrika iyo Koonfurta Amerika, isagoo 1960-meeyadii heesuu qaaday oo la odhan jiray Waterfall lagu siiyey abaalmarin caalamiya. Heestaasi waxay ka mid ahayd albankiisii la odhan jiray Wonderful World. Sanadkii 1972-kii waxa uu ka mid noqday jilayaasha aflaamta, markaasoo uu ogaaday hibadiisa jilliinka. Myuusiga uu caanka ku noqdayna waxa uu ahaa reggae oo ay alifeen koox Rastafarian ahaa oo hormuud uu ahaa fanaankii caanka ka noqday adduunyada oo dhan ee Bob Marley, oo isna ka soo jeeday dalka Jamaica. In ka badan 50 sano fanka uu ku jiray ayaa waxa uu soo saaray 33 alban. Albankiisii ugu dambeeyeyna waxa uu soo baxay sanadkii 2022-kii, markaasoo uu ahaa nin waayeela.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.